Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bagataan qodobada waqti xadarkaas taagan trending-ka sameynaya ayaan kusoo qaadanaa. Sidoo kale saaxiibada, maanta waxaan update idinka siin doonaa aflaamta OTT laga daawanayo, sidoo kale bishan gudaheeda laga daawan doono. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale dhowena muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta wiigan gudihiisa lagu soo fasixi doono OTT-ga. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Samatame. Filimkan saaxiibada waxaa laga leeyahay fanka loo yaqaano Telugu. Sidoo kale waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Sidoo kale waxaa tirsho kuadkaa gabadha lagu magacaabo Chandni. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan bishii hore ayaa lagu soo fasaxay dhankaasi oo tiyaatarada. Sidoo kale wuxuu noqday saaxiibada filim dadka qaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan Samatame in laga daawan doono shirkadda loo yaqaano Aha Video. Sidoo kale 15-ka bisha aan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Malayalamka haddaan aadna, filimka lagu magacaabo Baashi waqtigaasna OTT lagu soo fasixi doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan saaxiibada waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas. Sidoo kale waxaa tirisho kuadkaa gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Sidoo kale 17-da bishan aan kuda jirno July ayaa laga daawan doonaa saaxiibada qiimaha badan. Dhankaasi Tamilkan hadda aad, ninkii ah Vijay Sethupathi, saaxiibada qiimaha badan, film hogaamiyu ka yahay ayaa soo baxay. Sidoo kale tiyaataradana wuu ku fashilmay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Maamantham. Sidoo kale filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaan Ahaa. 15-ka bishan kuda jirno July ayaa laga daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, film lagu magacaabo Maaniley Tangi. Sidoo kale filimkan comedy iyo drama iskugu jiro, waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Sushanth. Sidoo kale filimkan hadda waxaa si official loogu dhawaaqay in laga daawan doono barta loo yaqaano ZEE5. 15-ka bishan kuda jirno July ayaa laga daawan doonaa saaxiibada qiimaha badan. Ugu dambeyn aflaamta OTT laga daawanaya waxaa kamid ah saaxiibada film lagu magacaabo Jaadugar. Filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa hogaamiyey kaawiil lagu magacaabo Jitendra Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix. 15-ka bishan aan ku jirno July ayaa laga daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Aflaamtan saaxiibada waa aflaamta OTT-ga laga daawan doono bishaan ku jirno. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma markii aflaamtan OTT lagu soo fasaxa inay noo soo turjumaan si daawashada aflaamtan aan ugu raaxaysano. Bal markaan saaxiibada qiimaha badan, qodobada taataagan maanta aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah walle ninkii Salman Khan. Saaxiibada qiimaha badan, nin inta badan saaxiibtinimada wax ka yaqaan. Saaxiibada qiimaha badan, hore waxa idinku sheegnay Salman Khan inuu muuqaal special appearance ku leeyahay filimka lagu magacaabo Fit. Filimkan waxaa saaxiibada qiimaha badan markii ugu horreysay agaasimaya ninka lagu magacaabo Ritesh. Sidaan ka warqabnay, Ritesh inta badan ninkan aflaamta comedy-ga ayuu aad noogu shactireyn jiray. Sidaa daraaddeed markaan dhanka directionka ayuu u jeestay. Saaxiibada qiimaha badan, Ritesh ninka lagu magacaabo wuxuu agaasimaya filimka lagu magacaabo Fit. Sidoo kale saaxiibkiisa Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu ku yeelan doona wax loo yaqaana special appearance ama muuqaal marti ayuu ku yeelan doonaa. Sidaa daraaddeed Salman Khan waa nin inta badan saaxiibada qiimaha badan shaqay ka go'antay. Sidaa daraaddeed jadwalku ku lahaa filimkan Fit wuu soo gabagabay. Sawirkan hortana ka muuqdan waxaa baraha bulshada soo dhigay ninka lagu magacaabo Ritesh Deshmukh. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Riteshna saaxiibkiisa Salman Khan uu mahad celiyay. Sidaa daraaddeed ninka Salman Khan saaxiibada waa nin saaxiibtinimada inta badan wax ka yaqaan. Ogaada, filimkan Fit waxaa laga daawanaa dhankaasi iyo Maraathiga, ma aan saaxiibada qiimaha badan film Bollywoodka. Sidaa daraaddeed waxaa hogaamiye iyo sidoo kale director ka ninka lagu magacaabo Ritesh Deshmukh. Sidaa daraaddeed Salman Khan saaxiibada jadwalka ku lahaa filimkan uu soo gabagabay sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa ka mid ah walle ninkii superstarka lagu magacaabo Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, waa iskeenay. Sidaan ka warqabnay, ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo The Ghost. Saaxiibada, hadda waa official, filimkan waxaa la daawan doonaa feestada loo yaqaana Dussehra sida hadda shaaca laga qaado. Ogaada, feestadan Dussehra inta badan waa bisha October. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan The Ghost waxaa la daawan doonaa 5-ta October ee bisha 5-ta October ayaa la daawan doonaa sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Waana feestada dadka saaxiibada qiimaha badan Hindiga kuwan. Sidaa daraaddeed superstarkan taageerayaashiisa aad uu kaga farxi maadaama hadda filimkan shaaca laga qaadan waqtigaas la daawan doono. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar ilbiriqsi socona. Saaxiibada qiimaha badan, ninka Nagarjunana xarakaadkiisa ayaa ka muuqday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa film ninka lagu magacaabo Nagarjuna saaxiibada qiimaha badan ku matali doona waxaa loo yaqaan Interpol, waana marka ugu horeysa uu ku matali doona askari caalami ah. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la rajayn doonaa filimkan promotionkiisa ama xayeysiin uu samayntiisa saaxiibada inay gordhow bilaaban doonto. Sidaa daraaddeed taageerayaasha jalaagan lagu magacaabo Nagarjuna Akkineni way ku farxeen maadaama hadda filimkan The Ghost lagu dhawaaqay 5-ta October ee sanadkan guda jir 2022 ayaa la daawan doonaa. Ciwaanada kale saaxiibada maanta taagan aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah saaxiibada, sidaan ka warqabna, Ram Charan iyo Kiara Advani waxay doowas ku wadaan filimka weli magaca loo bixin laakiin loo yeer RC 15.
Hadda waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, jadwalkii ugu dheeraay ee duubista filimka ayaa bilaaban doonta. Saaxiibada, RC 15 jadwalkiis waxay bilaaban doonaan 14-ka bisha aan kuda jirno July ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale ilaa laga gaara 29-ka bishan Julyna tiimku way duubi doonaan jadwalkii ugu dheeraa. Sidoo kale dhankaasi Hyderabad ayaa lagu duubi doonaa sida shaaca laga qaaday. Filimkan, saaxiibada, weli magac lama bixin, laakiin waxaa lagu yaraa RC 15. Waxaa hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale waxaa tirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo, saaxiibada, Kiara Advani. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka awoodda badan, ninka lagu magacaabo Shankar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ram Charanna wuxuu ku matali doonaa wax loo yaqaana double role ama laba door ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada, ninkan lagu magacaabo Ram Charan inuu la imaan doono summerka dambe 2023-da inuu la imaan doono ayaa la rajayn doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waxa shaaca laga qaad jadwalka ugu dheeraay ee duubista filimkan ayaa bilaaban doona 14-ka bisha aan ku jirno July, dhankaasi Hyderabad ay ka bilaaban doontaa sida shaaca laga qaaday. Ogaada, gabadhan Kiara Advani, saaxiibada qiimaha badan, bartanka waxay kaga jirtaa guulaheed, maadaama atrishan, saaxiibada, filimkeedii Bhool Bhulaiyaa 2 blockbuster u noqdo. Haddana tiyaatarada waxa u saaran filimka atrishada kooda ay ka tahay lagu magacaabo Jog Jog Jog, kaasoo, saaxiibada, asna ay u badanta inuu noqon doono filim guuleys. Sidaa daraaddeed atrishadan bartanka waxay kaga jirtaan barwaaqo, haddana superstar ugu awooda badan fanka Hindiya ayaa la shaqeynaysaa, mashaariic kala gedisanna gacanta ay ku haysataan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah madaalaha dhankaasi fanka loo yaqaano Telugu, waa ninka lagu magacaabo megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa update kan siin doonaa jalaagan weli filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin lagu yeera Mega 154. Hadda waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan jadwalada kale ka dhiman in la ambaqaadi doono 13-ka bishan ku jirno July ayaa la ambaqaadi doonaa. Akhbaarta kale xiisaha leh waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa special appearance kule ama muuqaal marti kule ninka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja, taasoo ka dhigan filimkan hadalhayntiisana inay cirka sare gali doonto. Ogaada, Mega 154 waxaa atirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kale Chiranjeevina filimkan wuu ku xarakeynaa. Saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haysaa. Ninkan hadda shaqada 80% wuxuu doo filimkiis lagu magacaabo Godfather, filimkaas oo, saaxiibada, Salman Khan oo muuqaal muhiima ku leeyahay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dooskooda filim kale lagu magacaabo Bhola Shankar. Haddana filimkiisa Mega 154na jadwalada kaga dhibnaa, saaxiibada, 13-ka bishan aan ku jirno ayaa la ambaqaadi doonaa. Sidoo kale wuxuu badantaa leeyahay filimkanaasna inuu summerka dambe 2023-da oo la imaan doono. Sidaa daraaddeed ninkan taageerayaasha, saaxiibada, warkan way soo dhaweeyeen. Bal markaan, saaxiibada, dhankaasi box office-ka aan aadna, waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, today in history, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawa, saaxiibada qiimaha badan, filimka filimada waa filimka Soomaalida aad ku jecel yihiin, waana filimka lagu magacaabo Qayaamad. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sidaan ka warqabno waxaa ku xarakeeyeen Ajay Devgan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Sidoo kale filimkan xaggeenana blockbuster ayay ku noqday. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa dhankaas iyo box office-ka natiijahan wuxuu ka noqday. Filimkan Qayaamad, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 11-ka July 2003-dii ayaa la daawaday. Sidoo kale filimkan markaan fiirno hogaamiyaasha, saaxiibada qiimaha badan, waa Ajay Devgan, Sunil Shetty. Sidoo kale filimkan waxaa la arkaya, saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Kapoor, sidoo kale ninka lagu magacaabo Arbaaz Khan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirno waxaa producerka nin lagu magacaabo Bammi. Filimkan Qayaam, saaxiibada, wax la saaray tiyaatar gaara 425 shilin ayaa laga daawado. Waxaa loo qarash galay filimkan miisaanad gaaraysa saddexda diiwaan gashan 16 crore. Cumraantiisana filimkan, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 17 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goosto shaleemad ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 8,393,000 qof ayaa tigid u goosto shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 17 crore haddii sicirka maanta lagu jaangoyno, almost, saaxiibada, waxay dhigantaa lacag gaaraysa 80 crore bar ayay u dhigantaa. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jeclay. Xaggan waxaan dhihi karnaa, saaxiibada, filimkan wuxuu ka noqday blockbuster. Haddaa filimkan daawataan, aragtidaadana comment nooga biirin. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas ay noqdan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Daytaa markii kuugu horey soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment nooga reeb. Hadaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmayno, amaana Allah.